Jahwareer siyaasadeed oo aad u adag ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadib shalay markii wufuuddii hordhaca uu ahaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland laga celiyey hawada sare ee Muqdisho, sidoo kalena lagu eedeeyey in hub culus ay Muqdisho la soo gelayeen. Haddaba madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay ka shaqaynayaan sidii shirka wadatashiga qaran uu u qabsoomi lahaa meel kasta uu ka qabsoomo, ama Muqdisho ha noqoto ama Garowe ama sidoo kale Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid markaasi awooddii iyo taladii dalkani isaga gacantiisa ku maroorsaday. Waxa uuna markani ka shaqaynayaa in uu wax ka bedelo cutubyo ka mid ahaa dastuurkii ku-meelgaarka ee 2012-dii markaasi la aas-aasay. Haddaba warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa taniyo shalay markii waftigii hordhaca u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hawada laga celiyey, halkee ayuu u dambeeyey shirkii wadatashiga qaran ee Xamar ka dhici lahaa? Xaggee ayay u dambeysay gogashii markaasi fidsanayd ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ah markaasi ay ku wada hadli lahaayeen? Xasan Sheekh Maxamuud arrintani waxay u muuqataa inay tahay mid isaga uu si ku talagal ah oo u sameeyey, isaga oo ka hortegaya in uusan qabsoomin in uu qabsoomo shirkaas wadatashiga qaran. Haddaba waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wax fikrad ahaa ama markaasi tala ah ma hayo haddii la ishor fadhiisto, oo erey kasta iyo sidoo kale su'aal kasta oo la weydiiye jawaabteeda ma uu hayo. Xilligani ma jirto doorasho la garanaya oo dalka ka dhici karaysa taa ay noqonayso. Wax ka yar 3 bilood ayaa muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud u harsan. Xilligani waa xilligii doorashada laisku diyaarinayay. Ma jiro dastuur wadar ogol ah oo heshiis lagu yahay oo maanta ee dowladda federaalku ay ku dhaqmayso. Mar kale cutubyo ka mid ahaa dastuurka ayuu rabaa in uu markaasi sii bedelo isagii. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa jahwareerka culus ee ka taagan magaalada Muqdisho, ismarin waaga madaxda dowlad goboleedyada ah iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf soo kala dhexgalay oo markani la tilmaamaya in Xasan uu ka fikirayo in la bedelo Xamse Cabdi Barre. Aadan Madoobe waxa uu baarlamaanka ku cadaadinayaa in markaasi la ansixiyo qorshayow markaasi uu Xasan u dhiibay oo ah in markaasi dastuurka wax laga bedelo si weliba deg deg ah. Haddaba daawadayaal, xaaladaas ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkeena. Soo dhowaada muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Xaalad ismarin waa siyaasadeed ah ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa lagu ballansanaa maanta, waxaa lagu ballansanaa 1-dii Febraayo oo shalay ahayd in shir uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, kaas oo markaasi lagaga wada hadli lahaa jihada cusub ee dalka uu aadayo, nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta ta ay noqon doonto, iyo weliba wax ka beddelka dastuurka, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan isaga uu go'aamo uu qaatay wax kaga beddelay. Laakiin arrimahaasoo dhan waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa noqday hal bacaad lagu lisay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aan lama filaan ah qaadatay. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hay-adda duulista rayidka ay ku amartay in hawada ay ka celiso diyaarado ka soo kala kacay Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, kuwaasoo hordhac u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo iyagana gaari lahaa magaaladaasi Muqdisho si ay shirka uga qayb galaan. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay cuskatay in hub culus markaasi diyaaradahaasi ay sideen oo madaxdani markaasi ay rabeen in ay geliyaan magaalada Muqdisho. Hubkaas waxa ay ku tilmaameen in xilligani aan looga baahnayn in garoonka Aadan Cadde lagala soo dego, magaalada Muqdishona ay tahay mid ammaan ah, ciidamada ammaankana ay yihiin kuwo si weyn markaasi u damaanad qaadaya ammaanka mas-uuliyiintan iyo wufuuddan imaanaysa magaalada Muqdisho.
2021 isla xilligan oo kale waxaad wada xasuusataan in madaxweynayaashani Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo aad ay u kala fogaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi madaxweyne ka ah dalka in ay isku aamini waayeen, kalsooni badanna aysan jirin, balse xilligaasi sidan oo kale ay hub iyo ciidamo gaar ah oo aad u xoog badan ay kala degeen magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudkan oo xilligaasi mucaarad ahaa waxaa laga hayaa in uu xilligaasi aad ugu ammaanayay ama uu ku dhiirigelinayay in hubkooda iyo ciidamadooda gaarkaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay kala degtaan Aadan Cadde, xaqna ay u leeyihiin, Farmaajona uusan ka hor istaagi karayn. Maanta oo isagu uu madaxweyne yahayna isagii ayaa waxa uu samaynayaa wixii shalay isaga uu diidanaa. Haddaba adduunku waa wareegto oo maalinba waa cayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqdaa in uu dalkan ku qabsanayo awood military, in uu kala diri doono baarlamaanka iyo sharci dejinta, sidoo kalena waxa uu qarka u saaran yahay in dalkan isaga qaab military ahaan uu kusii haysto, sidoo kalena uu iskaba diida in wax doorasho la yidhaahdo dalkani ay ka dhacdo. Weli waxa uu ku taagan yahay in dalkani ay ka dhici karayso doorasho qof iyo cod ah, taas oo xilligani aan markaasi marxaladeedii la joogin. Doorasho qof iyo cod ah waxay u baahan tahay ugu yaraan in 2 sannadood markaasi laga sii shaqeeyo qaabka ay u qabsoomayso iyo sida loo wajahayo, maadaama markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya ay ka dhacda ay noqonayso doorasho qof iyo cod ah, waa haddii ay dhacdo oo markaasi ay macquul noqotaba. Laakiin ma muuqato in doorasho qof iyo cod ah ay dalka xilligani ka qabsoomi karayso marka la fiiriyo isdiidooyinka iyo kala aragti duwanaanta ka taagan madaxda dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradkahaba. Jubbaland iyo Puntland waa kuwa go'aamiya doorashooyinka dalka ka dhaca, waa kuwa kaalinta ugu weyn markaasi ka qaata. Farmaajo waxaad wada xasuusataan kuwii karkaaraha u weydaariyey in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ahaayeen. Kuwa soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ee gacanta soo qabtayna isla iyaga ayay ahaayeen. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu rabaa in uu maquuniyo labadii nin ee shalay soo saaray. Siyaasaddu ma aha wax markaasi saaxiib joogto ah leh oo mar walba waa isbebedeshaa, qof walbana aragtidiisa meesha uu markaasi uu arko inay ku habboon tahay ayuu ku dhaqaaqaa. Dabcan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa ay sii joogayaan, laakiin ninka baxaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka waqtigu uu hayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, daawadayaal, warar hoose oo markaasi weli aan soo shaac bixin ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan iyo Xamse khilaaf uu soo kala dhex galay, sidoo kalena Xasan xilligani uu ka fikirayo sidii uu u bedeli lahaa Xamse Cabdi Barre. Marka geesta kale laga fiiriyo, waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee waqtiga ugu badan markaasi ee la gaadha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 4 sano ku dhowaad ayuu ra-iisul wasaare yahay, waana ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya soo mara. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u arkaa in xilligani muhiim ama macno badan xilligani uusan u samaynaynin, maadaama uusan u soo qaqaban karaynin ama uusan isku soo dhoweyn karin Xasan iyo Jubbaland iyo Puntland. Waa sida Xasan aragtidiisu ay tahay. Xamse Cabdi Barre maanta saamayn badan oo muuqata male. Siyaasadahani isdiidan iyo xaaladan ismarin waaga ah ee maanta dalka Soomaaliya ka taagan, ninkii samata bixin kari lahaa isaga ma aha, maadaama uu yahay gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshii loo dira uun markaas isagu uu aado oo isaga uu ku fiican yahay adeegsiga. Haddana nin wax weyn siyaasadda xilligani taalla Soomaaliya wax ka goynaya ma aha. Isaga oo taasi arka, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa ama uu ka fikirayaa ayaa la leeyahay in markaasi uu bedelo, sidoo kalena shakhsi kale xilligani uu keenay, inkasta oo aysan macquul ahayn marka sida kale loo fiiriyo, oo inta badan ra-iisul wasaareyaasha xilligani la bedelo loo aayo, sidoo kalena kala keeno uu markaasi isagu awoodda uu la wareego, sidii Maxamed Xuseen Rooble aad wada xasuusataan In isaga markaasi uu si weyn uga hor imaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, una noqday ninkii xilliga doorashada gaadhsiiyey dalka Soomaaliya. Haddana arrimahaas iyadoo khatartaasi ay jirto, haddana wax walba ayaa dhici karaya ayaa la leeyahay, oo wax walba ayaa suurtagal ah. Xasanna waa uu bedeli karayaa Xamse Cabdi Barre, maadaama xilligani wax badan uusan u goyn karin kursigan, uuna ku hayn karin, uuna ku hilbadiriri karaynin, oo maantana uuna tegi karin Garawe ama Kismaayo. Wax badan oo markaasi laftigiisa u gooyo ama dan kale oo weyn oo markaas u qaban kara ma jirta ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka nolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.